Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si gaara looga hadlay sida suuragal ay ku noqotay in Shabaab ay weerareen hoteel ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo uu ammaanka Muqdisho si weyn loo adkeeyey, koontaroolo badanna ay yaalaan. Marka uu kulanka soo gabagaboobo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Waxa uuna ka warbixiyey kulanka uu madaxweynaha la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka.
Waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin check point uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan check points ka taagan inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doonno ninkii ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa. Intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiya, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhexaysa. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkan ku talagalay inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii Jimco ay ahayd aynu kasoo gudubnay la weeraray hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagu weeraray saddex qarax, iyada oo ay xisid mudan tahay in qaraxyada ay la socdeen rag hubeysan. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.